Ceerigaabo aanu nabadgelyo ka qaadanay, idinkuna aad colaad ka qaadanaysaan. Dee ilmaada riyaa waa ista waa ka qaadan kartaan. Oo dee waxa weeyaan gobolka Sanaag, waxa weeyaan horta gobolka sidiisa waa majority iyo minority. Gobolka Sanaag majority marka la eego xagga Hartiga, Warsangeli baa ka ah majority ka ah, isagaana loo daba fadhiisanaya. Maanta anu haddaan gobolka Sool dego oo Warsangeli aan dhowr tuulo ku leeyahay, wiilka aan u daba fadhiisanaya wiilka Dhulbaantaan Sool u daba fadhiisanaya, isagaa ii araminaya. Gobolka Sanaagna waa noocaas oo kale. Waxaad moodaa laakiin qoladan raabtigay in ay soo dhaafeenba xuduudka ay leeyihiin, macnaha meesha tan annagu annagaaba iskaleba colaad baanu ka barkeenaaba. Gobolka Sanaag Ceergaaba gudaheeda marka la yimaado, Warsangeli baa majority ka noqonaya. Marka Harti loo eego, majority Warsangeli baa ka noqonaya. Marka shalay mar haddii adigu dagaal kusoo gashay oo aad igala tashan, maxaa diiday maanta aan colaad ku galo nabadgelyo oo aan cidna kala tashan? Ninka xaajika wuxuu yidhi cid badan baa inala soo diray buu yidhi. Waa runtii, dad badan baa nabadgelyada in badan baa laga shaqaynaya xaggaa Soola, waa diideen. Dee idinka xor u ah gobolkiina, ama diida ama hadiid. Laakiin maanta Sanaag walaal dadka isku laayay waa dadkaas, waa lagu heshiisiiyey. Beelaha ugu badan oo isku laayena waa Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo oo Basabuuri ah waa isku laayeen, inta badan isku leynayay. Cabdi Maxamed Xamed iyo Bihina Caraalna waa isdilaysay. Intaasna waxa weeye inaad ogaada annagu waa ku qaadan nabadgelyada, saasaan ku qaadanay. Ma ka soo baxaysaan? Maya, ka soo bixi mayno naadir, kama soo baxayno. Guriga iyagana qofkii xabad saa ugu soo aadiya meeshu doona baa ka yimaadee, annaga waa la xisaabtamaynaa, waa jurudaha noo taalla weeyaan. Suldaan Siciid Isla Cabdisalaan waa nabadoonka, waa suldaanka gobolka. Waxaa tiri cid baa dabada ka soo riixaysa, annaga cidna nama riixdo. Mulaaxo baa tiri anu madaxweynaha Puntland, haddaa idinku gooni u haystaan Puntland, idinka idin taallaa. Laakiin anaga madaxweynaha Puntland hadduu dabada ka riixona, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo halkaa joogo, inuu nabadgelyo ku shaqeeyo waajibkiisaa siinaya, sharcigiisaa siinaya inuu ka shaqeeyo. Madaxweyne colaad ka shaqeeya annagu ma garanayno. Marka ina madaxweyne waxa weeyaan saas u qaata hadalkaana. Waxa weeyaan annagu nabadgelyada waa ku qaadanay, idinkuna dee soo socda oo colaadiina haddaad doontaan qaata, idinka idin taallaa.
Waayahay, haye, waayahay, soo dhawaada. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Naga maqnayde idii marka Odayaashu ku dardarsadeena.
Shaashadda garaaca. Bal Darwiish aan siiyo isagana bal aan siiyo.
Waa caadi, suldaanka may su-aal baa weydi lahaa, baa iska yar dhacday
Haye, siida Darwiish, shaashadda.
Sida, sida.
Siida, haye.
Uniyodan weyna salaamay dhammaantiin, dadka hoos naga jooga iyo kuwa xagga salaamay dhammaantiin. Inaad mar labaad baan salaamaya.
Salaamullah.
Uniyow, hadday nabadda Ceerigaabo inaad nabadu waa fiican tahay 100%, nabad wax la diida maaha, laakiin dee wixii wax ka dhigteen hadeer meesha laba heer isma hayaane, heer Warsangeli layahay iyo heerka laba heer meesha iskuma hayaan, waxa isku haya qabiilaa isku hayso. Haddii ma dowlad baa isku haysa, hadee wax xagga kale ka dhigno, dowladda Somaliland la yiraahdo iyo dowladda Waqooyi Bari la yiraahdo meesha isku haysta. Marka haddee xaqiiqda ka hadalno, marka ninka su-aal baa uu dilayaa daqiiqadaha yar dhuqe. Ninkii maalintii dhowtay isinka weynaayo Habar Jecle maalintii dhowtay waxaa sheegay nimanka Warsangeli laba nin oo Ceerigaabo ku dileen inay magta qadibaan oo bixiyaan, dee magta soo dhoobaan magta. Kaaga weydiilayaa, ka waran xagga macnaa suldaan haddii ku weydiiyo.
Micnaha maxay?
Maxay?
Micnaha Micnaha hadalkaaga
Waqti ma soo dhoweysaa ma?
Wareedhe.
Hadalkaaga.
Wareedhe, lambar bay soo lambar bay.
Haye, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, qolkaa la sheergareeyo.
May maqashaan? Toos may maqashaan? Lambar bay soo wacaya.
Ha, haye, qolkaa la sheergareeyo.
Macaan wax kul suldaan maalintii dhowtay isinkii waa Habar Jecle wax sheegay inaa nimanka Warsangeli laba nin meesha ku dileen oo magta qadibaan oo bixiyaan. Marka sina beeshu u taagtaagan tahay oo macnaha heshiiskan dee waa heshiis maaha moogta aada u buuxa. Dee meesha Warsangeli quriya ma dilo, Harti baa wala degan, niman Warsangeli layahay iyo nimanka u baahantee. Marka sidee qolo quriya oo meesha Warsangeliya maalintii hore anaa xabad kusoo galay, maanta sidee leedahay? Marka heshiis baa ka qaadanaya nimanka, maalintii hore adaa degan, anaa xabad kusoo galay.
Maalintii hore xabadda kusoo gashay yaa kala tashatay?
Isug dee, isug maya, su-aashana uu kuu diya ku taalaa
Saalax ha dhamaysti, ha dhamaysti waqtigiisa, haye.
Marka inaadeer dee maantana inaadeer ani heshiis kama qaadan waysa inaa maxaabiis baa iska haysanaa ninka Habar Jeclaya, nimanka Isaaq macnaha dhammaantood, iyadoo nooc walba macnaha socodii ugu xidhan tahay, iyana maxaabiis way iga haystaan. Marka haddii marka cadaalad ka sheekeyno, macnaha u hadallo, marka iyadii dee anay ciidamadeyna og ha noqoto Ama xaggan Shangeeda ha noqoto ama xaggan Ceergaba ha noqoto, ciidamadii way soo fadhiyaan. Marka sidee maanta adaa nin Hartiya leedahay heshiis baa la qaadanaya? Haddii maanta haddii dagaal ka dhaca ama Shangeed ha noqoto, meel kale ha dhaco oo cagta la mariyo, rag badan laga dilo, miyay ku deelayaan? Macnaha waxaa leedahay heshiis baa labadiina wada qaadanayo, maamul waxbaa kala saxeexanaya, idaaya habarje nimanka Muse Ismaaciilow. Adiga taada go'aankaada ma taasaa kuu cad ama waxaa leedahay meesha Dhulbahanta heshiis meesha ku gallo, macnaha dee nabadaa noo wada furanto? Nimankii Isaaqna de ma raba inay adigu qura nabad kula qaataan. Haddii dee beri hore nabad kula qaadan lahaayeen, muddo hore intii meeshooga nabad kula jeedi lahaayeen, odhanaya nabad wala qaadano, dee wixii nabadkii ka baryi lahaayeen oo lahaayeen Dhulbahanta nabad wala qaadano, dee waa anigan adeer. Marka adiga sidee nabad, adiga macnaha sidee nabad kugu qaadanaysaa? Nimankaa ma jirta macalidimo weli degan, waxaa tiri ma jirteen odhan maya, dibada kaa soo rixayaan. Meesha ciddii weli degan waa la yaqaanaa, nimanka Warsangeliya, nimanka Harti iyo nimanka Isaaq. Marka heshiiska xagee ka imaanaya? Ila meeshiin adeer meel walba waa la soo fadhiyaa, ciidamada soo fadhiyaan, Dhulbahanta meesha kama maqlo. Laba dowladda waqooyi bari la yiraahdo iyo nimanka Somaliland way soo fadhiyaan. Hadday beri ka maalin wixii dhacaan, adiga heshiiska ma wixii meesha ku kala dhintayba, magtii wixii wax bixisa, wixii meesha Cergaaba ama ku dishay, waxaa leedahay Dhulbahanta wixii macnaha heshiiskii maxaabiistii wixii waa kala haysanaayo, macnaha anaa heshiis la qaadanaya. Adiga inaad sidee wax ka tahay? Inaad miyaa wax fikirin, miyaa dib ka fikirin, miyaada ilaa suldaankii weynaa, insikii weynaa, suldaankii macnaha Warsangeli insikii weynaa ma imaan, ma odhan nabad baa ka qaadanaya nimanka Isaaq, ma odhan inaadeer runtaa fiicane. Warkan uu ku soo gufiya labada daqiiqo dhuuqo, markaa sii daa daqiiqada ila dhuuqo.
May waqtigiisa ku siinaya, adigu ma dhamaysatay? Dhamayso waqtigaaga.
Haa, waay waa dhamaysanaya, waa dhamaysanaya.
Dhamayso isna waqtigiisa.
Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa, marka macnaha cadaalad ka hadalno, dee inaad meesha nabad ka qaadan maysi, macnaha Dhulbahanta iskuula dhan iyo nimanka Warsan iskuula dhan, dee nabad waa laga wada qaadan karaa meesha Ceerigaabo, laakiin adiga qura nabad ka qaadan maysi.
Haye.
Runtaa fiican inaadeer cidna ku aamini mayso meeshii nimanka Dhulbahanta la aamini waayay dad weerar soo qaadaya inaadeer adla dee ina maxaabiis ahaan kuu qabsadaa maahaane kusii deymaayaan oo ku odhan maayaan nimankii Dhulbahanta weerar isku haynaa isdililaa sii soco, ku odhan maaya inaadeer. Dagaalkana waa la yaqaanaa, xilitiisa waa la yaqaanaa, wax walba waa la yaqaanaa, moogti. Marka su'aalana ka jawaab sida caadiga, ha ka baalmarin, sii daa.
Way.
Waaya, bismillah, isa bal.
Haye, sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay Darwiish Samanow. Horta waxa weeyaan, horta hal qodob baan qeexayaa, hal hadal baan qeexayaa. Hadalkan ah wayna laynaya haddaan cid layno, meelna waxaa leeyahay meesha dowladaha isku haystaa. Horta bal idinka isu jawaab, idinka hadda isu jawaab isu baarkiyo. Ma qabiil baa tahay mise dowlad baa tahay? Horta adiga su'aasha inaad horta isweydiiso, adaa hadda isu jawaabay abti, oo waxaa leedahay marna dowlad sheegaya. Ta kale dilka aad ka hadlaysa oo leedahay cid baa la laynaya. Xilliyadii dagaalka ugu qaraar ka jireen Laascaanood ka socdeen, oo dagaalka ugu hadda aniga tusaale, aniga dagaalkii ugu adkaa maalintuu ka socday meesha la yidhaahdo Dhuun Madare, dagaalkii ugu dambeeyey Dhuun Madare ka dhacay, anigu waxaan ka imi magaalada la yidhahdo baan ka imi Burco, Ceergaabaan 8dii fiidnimo soo galay. Wiilka ila socda ee aan saaxiibka ahayna seminaar aan Burco ka soo wada galnay, wiil Muuse Ismaaciil uu ahaa, dagaalka aabihiisa ku dhintay habeenkii. Wallaahi been inii sheegmay, tallaahi been, wallaahi bilaahi tallaahi been inii sheegmay, qof reer Ceergaa waxtaa garanayaa. Gurigoodan habeenkii seexday, guriga iyagu ay leeyihiin baan habeenkii seexday. Cidna ima eegin, cidna juuq ima oran, cidna baalke. 7 cashaan magaaladaas joogay, cid qabiil ii eegtay, reer hebel baa tahay, Harti baa tahay, midna ma arag. Ta kale aan ka soo waadee dagaalkii Laascaanood ka socday ee la isku dilay ee la isku leynayay, Dhulbahante iyo Hartiba waxay joogeen Ceergaa, Hargeysa iyo bay hoganayeen iyo Burco bay joogeen. Cidi qabiil kuma eegan oo qabiil kuma dilin. Horta qabiiliyan markay noqoto, haddii dad Somaliland qabiil wax ku dilayso, dadkaas horta qabiil ku layn lahayd guryaha ku jooga. Oo anigoo wiilkaas aabihii la dilay gurigiisa hurda ama horta qabiil ahaan ii dili lahaa oo faraashka dheegiisa ii yaal oo madaxa 7 xaba iga dhufan lahaa, aniga iga bilaabi lahaa haddii qabiiliyan meesha wax loo dilay. Horta adeerow, taas horta ha ku shaafido. Meeshana qabiil bay waxa weeyaa bahalkii ciddo isku bahalkeen mayse. Waxa weeyaan arrinkaas waxa weeyaan wuxuu ku dhammaanayaa haddii cid wax soo weerarto, Cidda xataa qofka Dhulbahanta Ceergaaba jooga la dili maaye. Dadka wax soo weeraraya gawaarida saaran baa la weeraraya, la ataagsanaya. Qabiil ba la weerari maayo. Ka wiilka Dhulbahante ee haddeer Xuseen Jabli baa ee mise jaamaca Ceergaaba haysta ee tujiya haddeerta jooga la dili maayo. Weligii masaajidka ka tujinay Ceergaaba ku tujinay. Miyaa waa nin Dhulbahanto oo Cigaal Caliya Bihna Caraale, miyaa la dilo inta loo tago madaxa shacaba lagaga dhufto? Lagagama dhufan, lagamana dilo, lamana.
Hadduu Suldaan Siciid yimaado.
Albushra haystaa waa garanaya ninkan waa wiil Dhulbahanto Cigaal Caliya weeye. Miyaa la dilo? Albushra ganacsi buu ku haystaa, miyaa la dilo madaxa shacaba lagaga dhufto isaga? Intaasoo dagaal socdayna waa socday. Horta haddii cid waa dilay, horta kuwaasaa la layn lahaa inaad meesha qabiil waxba laguma dilo, lagumana bahalkeeyo. Ta kale, haddaa inaad weerar soo qaadaysid, ciidanka Somaliland gawaarida saaran waxay eeganayaan ninka xabadda soo riday bay eeganayaan. Ma eeganayaan nin shacab oo Ceergaabo jooga madaxa xabad kaga dhijin maayeen. Intaas jirtana mar horaaba dee Hargeysa iyo lama deganaadeen iyo bahalki lama deganaadeen. Horta inaad intaas horta ku shaafido qabiilkan aad caawa dhan leedahay waxbaa lagu dilaya. Nabadda Ceergaabo wiilka Baran jooga dan iguma jirto, waan ogahay. Wiilka Laascaanood joogana dan iguma jirto. Wiilka Hargeysa jooga dan iguma jirto. Wiilka jooga Burco dan iguma jirto. Labada wiil ee reer Ceergaabo oo qabiilka doonaanba ha ahaadeen ka soo jeedaa danta ugu jirtaa inay nabadgelyo ku dhex noolaadaan, cidnan qalalaasayn danta iyagay ugu jirtaa iyo duruufta ugu jirtaa, maatadaasuna saa wada noolaato, sharafta iyo karaamadan ay ku wada noolaadaan. Dadku waxay yihiin baa ka weyn waxa la isku hayo. Horta inaad taas horta ku anfacdo. Adiguna waxaa ka hadlaysaa isir iyo qabiil baad ka hadlaysaa. Anna waxaan ka hadlayaa sidee wiil reer Sanaaga dhiiggiisa aan dhulka ugu daadan. Isku meel ba iman mayno. Adigu waxaa leedahay qori baan sitaa, adigaa qoriga sita soo soco oo kaalay meesha dagaalan dee. Laakiin miinis annagu haddaanu reerkaa nahay nabadgelyan ka qaaday. Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaam wuxuu imanayaa 12-ka bishuu imanayaa, madaxweynuhuna wuxuu imanayaa 15-ka bishuu imanayaa. Wuxuu maanta shaaciyey, waxaad maqlaysaa oo dhegeysanaysaa manaya ninka la yidhaahdo page-kiisa waa aragteen suldaanka uu ku leeyahay Facebook baa la soo dhigay. Nabadgelyada inaad argacdi waa nabadgelyo caama weeyaan. Isimo kalaa kasoo qaybgalaya, beelaha Harti ka mid ah kasoo qaybgalaya oo imanaya. Isimo kaloo beelaha reer Xiisaa ka mid ah imanaysa. Somaliland dowladda imanaysa oo kasoo qaybgalaysa. Ninna inaad lagu qoro salaaxi maayo.
Sax, suldaan, adaa ku watee, ma nabadgelyo shuruud wadata baad qaadanaysaa mise nabadgelyo bilaa shuruuda?
Waa beelo meesha beelaha isku laayay, beelahaasuna waxay qaadanayaan magti bay kala qaadanayaan, magtina sidaas u kala
Ciidda mayso.
Ma beelaa isku laayay mise ciidamo dowladeed iyo laba ciidan dowladeed baa meesha isku laayay? Ciidamada qaranka Somaliland yaana meesha ka dagaalamay?
inaad Beelaha isku laayay.
Garaad, igu xidh, igu xidh suldaan, baalkii igu xidh, igu xidh baalkii waa caadiga.
Ma inaad
Dee ha dhamaysto, ma dhamaysto, ha dhamaysto, waa kasoo dhex gashay. Haye, ma dhamaysto.
Aan dhamaysta saaxib. Marka inaad beela Ha, beelaha beesha beelaha isku laayay, iyadoo beela isku laayeen baa ciidamo gudaha soo galeen.
Daqiiqadaa kusoo haye, kusoo koob, haye. Haye,
Beelihiina maanta waa kuwa haddii waa yahay dowlad isku laayeen, miyaa dowladda hor fadhiistaan maanta? Taliyo ciidana ma ku arkaysi? Sawirka ma ku aragteen? Wasiir sawirka ma ku aragteen? Xildhibaan ma ku aragteen? Yaa meesha waa kuwa hadda halkaa taagan, waa kaas sawirka ugu dambeeyey ee haddeer lasoo qaaday ee wada galeen Bohogas laba iyo reerka la yidhaahdo ee bahalkii waa kane, waa kan adeero gacaliyo balaari bar shalo marayo, shalo marayo balaari waa kaase. Yaa ma dowlad, qof dowladda ma ku aragtaan? Waa kaas nabadoonkii Basanbuur iyo nabadoonkii Bohogas laba waa kuwa halkaa fadhiya, waa kuwa odayaasha kale oo dhaqankaana halkaa fadhiya. Yaa waaye qof siyaasi dowladda ma ku aragtay? Ninka barasaabka gobolka ama ahe oo isagu dadka nabadgelyada dowladda uga mas-uulka ama ahe. Inta kaloo dhan waxa weeye waa beelo. Halkaa miyaa wasiir Warsangeli lasoo fariisiyo ama cid kale oo bahalkii dowladda ka socda yimaadaan? Inaa meesha beelaha isku laayay, beerina waa kuwa saa heshiinaya, berina waa heshiinayaan, qaar kale soo bandhigay, saa dambe qaar kale soo bandhigay. Reerka Dhulbahante maxay u iman waayeen? Dhulbahante waa loo diray baaqa nabadeed.
Igu xidh waaye, igu xidh, igu xidh waaye inaad
Hadeertana qabiil baa kasoo jawaabay la yidhaahdo Barika ayaa kasoo jawaabay oo yidhi anugu nabadda waa qaadanaynaa.
Bismillaahi raxmaan. Wareedha in adeer, waxaan sheegayaa suldaanka, wareedha in adeer, su-aal muhiim ah ku weydiiyey moogti. Niyow, waxna waa wax moogtahay dee iska moogtahay, wax dee iska sheekaa moogti. Niyow,
Haye.
Waxa la yidhaahdo heshiiska macnaha ama nabadeed moogtahay ama suldaamo iyo isinba go'aamiyey, waxna waa wax dowlad iyo macnaha iska hor fadhiisato. Hadda in adeer, haddii adeer waxay leedahay isin baa imaanaya, midna waxaa leedahay dowladdii baa imaanaysa Somaliland.
Eeg, meesha ma isim baa meesha imaanaya, ama macnaha isimiin meesha isku imaanaya, macnaha waxaa soo go'aamiyey oo heshiis nabadeed ama meesha laba dowladood baa ku heshiilay. Haddii igu tiri hadda bilto, haddii igu tiri Puntland baa anaa wataayo, madaxweynaha Puntland baa imaanaya, heshiiska waa halkaas ka wata nin Warsangeli ana heer Puntland, labada madaxweyne isku imaanaya, isimiin baa isku imaanaya, halkaa nabadda kuwala saxeexana, waa kaa yeeli lahaa. Laakiin waxaa leedahay madaxweynaha imaanaya, anna garaadkii caaqilkii baa imaanaya, macnaha suldaankii baa imaanaya, inaad waxaa lagaa yeeli maayo. Kii ninkii ma jirtona macnaha ama Puntland ama xagee ka socota markaa? Ma heer Puntland baa tahay, macnaha ma waqooyi bari baa tahay, macnaha ma Soomaaliya ma tahay? Dee hadalka in cadiisi baa fiican. Marka hore maxaa meesha ugu cararays? Ma marka hore meesha waxaa ugu cararta xabadda miya? Adiga way ka guurtay miya? Meel bamaad haysan miya? Adig ma marka hore waleed ama haddeer baa walanta? Inaad yar hadalka ilaa cadiisi baa fiican. Marka hore xabad baa ka guuray oo macnaha aniga waa ka ambaxay inaad tirahda waa fiican. Haddana waa kusoo noqday meesha, xabad ka dhici mayso, taa waa meeshii. Nimanka Dhulbaantay heshiis baa la qaaday, inaad weerar ha nagu soo qaadin oo inta meesha deganahaya weerar ha soo qaadin, taa waa meesheeda. Waxaa leedahay Dhulbaanta taana waa ka heshiinina macnaha. Laakiin adeer oo meeshii oo dagaal isku hayo oo Dhulbaanta iyo is heshiin oo meesha xabad ka dhici sida maalinta hore ugu gurtay, masana marka dhacda miya guuraysa qaxisa? Eg, inaad waxaa fiican inaa macnaha siistan la yeesho. Dagaalka maanta waa dhici karaa, hadeer odayaasha iyaga jooga berri baa dhici karaaba kasoo qaadba. Eg, meesha inaad resistan macnaha waxa haddii tiraahday Warsangeli iyo waxa wala socda iyo Dhulbahanta wala socda, heshiiska wala qaadanayna, taa waa meeshiid. Ama dowladda Puntland baa meesha heshiiska qaadatay oo macnaha aniga heer Puntland baan ahay, madaxweynaha heer Puntland baa heshiis meesha ka qaatay, meesha waqooyi barina kama taliso, wax kalena kama taliyaan, taana dib meesheed waa kaa yeeli lahayn moogti. Laakiin aad laba eri isqabsan maayaan oo madaxweynihii baa Somaliland baa imaanaya, anna suldaan baa imaanaya, adi ma harti baa tahay? Macnaha ma harti nin meesha ma eeg marka qarumo islaayaan meesha waa meesha dagaal yar kama dhicin, xaafada isma leyn, qabiilo yar isma leyn, heeraha harti meesha iskuma leyn, laba qabiil baa waaweyn meesha isku laayay. Markii horena dee dowladdii marka hore ahayd, haddana dowladda waqooyi bari baa meesha laga dhisay, haddee dhowr sano way jirtaa macnaha meesha laga macaabi. Laakiin marka hore dee inaadeer macnaha meesha marka hore ciidan baa galay, isi Khaatuma ahayd marka hore ciidamada meesha galay, haddana waqooyi bari baa isku bedeshay meesha, macnaha uu maamulka lagu dhawaaqay oo dee adba ka warreysay. Laakiin waxaa fiican waxnaha system u yeelo inaadeer nimanka macnaha qabiil marka hore meesha ku cararay ugu macnaha dagaal ka dhacay ama dowlad baa lagu geliyay, dee adiga wataada mu meesha, laakiin aniga taada midaada ku raace. Adiga heshiiska haddii tiraahdan Puntland baa wataayo, madaxweynihii Puntland iyo macnaha ismadii Puntland oo macnaha wataayoo dhan, taana waa meesha dee kaa yeelinayo xisiiska iyo saxiixa Puntland baa macnaha saxiixiisa, taana waa meesha inaade. Laakiin aniga quriyo macnaha Warsangeliga dee inaada ma jira kaa yeeli maayo male nimanka Isaaq, nimankii oo dee uu kasoo horjeeda Macalin Muuse Ismaaciil baa kasoo horjeeda oo arkiisa iyana ka hadlay miidiyaha laga hadlayay. Isika weyn Habar Jecel markii la wareysanayay, markii la yidhi sidee macnaha ninkii Warsangeli u heshiisaan, macnaha Dhulbaanta meesha joogin xagee xaaladda ka xuntay, sidee u heshiisay, maxay dhowr jeer oo nimanka nabad ugu yaalay. Laakiin dee qolyaha abtiyaasha nabad mar labaad baa ugu baaqnaa. Eeg, macnaha waxaa inaad tiraahda anagaa dib iskugu noqonano, macnaha taawo meesha Dhulbaanta iyo macnaha nimanka waqooyi bari ama Puntland meesha ku gelinaa, shaal ku gelinaa, taawo meesha inaad. Laakiin aniga bahalkiiya Warsangeliya dee inaad cidna kaa yeeli mayso. Taa walaa inay yidhaahdaan macnaha bishuruud magaalada inaadeer botuwan ka reebi maysi oo macnaha anaa kugu maamulna nimanka dee wataa waa meeshiid anaa ka taline kugu maamuli mayno. Meesha Dhulbahantow hadal cad noo sheegaan dhahaan Dhulbahantow magaalada Warsangeli iyo nimanka Warsangeli iyo nimanka Isaaq magaalada iska digaba, ninka baadi ka noqda oo macnaha banaanka ka mara, taada waa meeshiid. Macnaha annaga dagaal ku qaadinaa dee meesha guryahayga iyo hantidayda ka dhisan. Eeg, heshiisna kamana qaadan, anaa ili runta kuu sheegay garaade caaqle. Eeg, anaa heshiis kamana qaadin, meesha guryahayga waa ka dhisan, de waa anana ku hiranana guryahayga inaad waa rabnaa ku dagaal baan ku qaadanaa ama sidoo doona xeel walba ku qaadnay. Marka adig miyaa waalan tahay macnaha meesha maatada iyo macnaha caruurta miyaa ku afrogeysa inaa lagu laaya rabtaa miya? Ila qofka in hadalkiisa cadaada fiican niyow, hadalkana dee runtana ka sheegi maysa. Hadday macnaha aniga su-aalo badan baa ku weydiin lahaa, laakiin dee runtii ka sheegi maysa suldaan. Marka horey noo wada oo raggaasi meesha fadhiya, marka horey noo wada iga dhacday.
Oye, shaashadda garaaca, sheergareeyo shaashadda garaaca, hala sheergareeyo shaashadana garaaca horta ha.
Sal baryow.
Ha.
Sal baryow, Wax yaraan qaato. Darwiish wax yar baa uga jawaabay.
Haye, siida.
Darwiishow, horta maanta anigu su'aal baan hataa tusaalaan kuu keenay qabiiliyan dowlad iyo wax tusaalaan kuu keenay inaad wax fahmaysid dee. Anigu waxba hadal baa maanta ku gudmanay, nin weyn wax fahmaya ku moodayay, laakiin waxba ma aad fahmin ilaa haddeerto. Ceergaabo systemka Puntland miyaa dabada ku wadataa, ma jeerteen waxbaa tiri haddeerto. Inaad yar horta dhegeyso. Ceergaabo maxaa ka shaqeeya? Dowladee ka shaqeysa Ceergaabo? Dowladda Somaliland baa ka shaqeysa, waa la ogyahay. 93-gii baa saxiix lagu galay, wayna ka shaqeysaa. Cidna intay timi kuma wada hadlin system dowladeed, kuma wada hadlin oo systemkan aan wax ka tabanayna kuma wada hadlin. Waxa weeyaan beel dowlad markay eegto systemka dowladda waa la kala qaybsanayay oo barasaab ku-xigeenka adaaba ahaa oo Dhulbahantaaba ahaa. Maantana adiga day, anigu day markaan Warsangeli ahay, anigu de kuma lihi dee wiilka Dhulbahanto dagaalka kusoo qaaday meesha. Nabadgelyada waa diiday, waa cadaystay, waxaa nabadgelya marba dagaal baan kusoo gelaya. Dee marxabiya guddoon dagaalkaa kusoo gal. Anigu dee hubka Somaliland ma hortaagni, mana oranayo dee ha ku ridinin, ha ka ridinin iyo ha ka daynin iyo halkaan marin, dee midna ma oranayo. Anigu nabadgelyadaan qaatay baan ku eeg hadda hadalka fahan abti kuma oran dee anigu halkan haddaan adigu tago, haddaan adigu tagtay adaa tegey, haddaan anigu nabadgelyada adaa diiday, dee anigu maanaa diiday. Haddaan anigu dowladda systemka waqooyi bari iyo systemka waqooyi bari adaa iyo adaa ah, anu ma yihi. Qofka reer Ceergaabo iyo wiilka reer Barameedka way kala duwan yihiin, different waa udhexeeya. Waayo wiilka reer Ceergaabo ee Warsangeli ee jooga systemka Somaliland baa meesha xukunta, maamulkaas hoos tagaa. Ka Baran joogaana maamul Puntland hoos tagaa. Isma baarkayso. Hadeer Xaaji ninka halkaas saaran waa nin waxa weeyaan Habara wala Somaa. Qayb ka mid a Muuse reerka Gabiley dega, qayb ka mid a Ethiopia xukuntaa oo Ethiopia joogaan oo xuduudkoodu galaa, dowladdaas xukuntaa. Systemka maaha qofku in qabiilka iyo dowladdu iskuma xidhna iyo caalamku iskuma xidhna, dadku waa kala different duwan yihiin. Haddeer qayb ka mid a Dhulbahante waxay joogaan bahalkii Ethiopia xuduudkeeda ku jiraan oo xukuntaa. Ogaadeen oo halkaa degan Ethiopia xukuntaa, qaybna kilka shaad baa xukuntaa. Isma saarna dowladnimada systemka of government iyo systemka qabiilnimada dadka kala saar. Adigu qabiilkii iyo ciidankii baa iskaga khaldanba. Horta adigu qabiilka iyo soo kala baryo dowladda, marka labadaas soo kala aad soo kala ruqaasato baa anigu ku jawaabi karaa, koran karaa, taay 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 koran karaa. Laakiin wixii baa iskaga khaldan baa isku dhex yaacsan tahayba. Ma Dhulbahante mar dowlad baa iga hadlaysaa, mar waxbaa, mar system waqooyi bari, mar waxbaa iga hadlaysaa. Marka inaad ergaal iyo system iyo dowlad isma qusayaan, ma fahantay? Ta kale aan ku sheegay waxa weeyaan Ceergaaba calanka Somaliland baa ka taagan, isagaana lagu joogay, layskuma lalayn isaga. Halka Muuse halka waxyaalo waxa weeyaan halka qodob meesha waxa weeyaan, adigu haddaad system la imanayso oo leedahay anigu system baan wataa oo xoog baan kusoo gelaya meesha, hub baan qabanaya, dee inaad anigu nin Warsangeliya kuma hortaagin. Anigu waxaan soo dhaweynaya cid kastoo nabadgelyo wada, waa soo baalka, waa soo dhaweynaya, soo dhawaan lay nabadgelyadaan ka wada shaqeyno. Ciddii colaad wadda dee meesha dee furmaha dee anigu ma joogo, ma fahantay? Ciidanka waqooyi hadda aad sheegaysid Dhulbahantana magaalada waxay u jiraan maanta 120 kilomitr meelahaas u jiraan, mise 100 kilomitr meelahaas u jiraan. Marka inaad ergaaliya waxa weeyaan marka inaad hadalka meesha gunta lagu yimaadaaye, meesha system dowladda Warsangeli adigo hadda meel ku caddaadaan lagu tiri, waqooyi bari baa tahay, makanaa tahay, baalka tahay, dowladda iyo shaqsinimada iyo qabiilku isma saarna. Inaad kala baro adigu wiilka Ethiopia degan ee Dhulbaantay macalinka waqooyi bari inuu qaato makhasaba de maaha. System dowladda baa ka shaqeeya meesha, system buu hoos joogaa, taasuu raacaya, ku qasban yahay. Marka inaad hadalka gundaha loogu tagaa haddaan anagu Warsangelinahay, war nabadgelyaanu ka qaadanay gobolka, magaha aad tiri baa la bixinaya, ma qof baa maga maxaa hadda nabadgelyada maga qofkan maga waa waajib diinta Islaamka ku furtay inaad iska bixisid. Saddex weeye: ama dayada, ama waa in qofkaasu la dilo, ama waa in la saamaxo. Saddexdaa qof weeye diinta Islaamka. Maxay tahay maga bixinaysa? Magta ma wada hadal ma laga hadlayaaba? Lagaba hadli maaye. Boqor Buur Madow oo aad tiri waa hadlay, dee Boqor Buur Madow waa isin hadlay. Dee hadduu hadlayna dee waxa weeyaan dee wuxuu ku hadlay iyo wuxuu yidhi dee nabadgelyada Ceergaaba ma khusayso. Inta positiveka ah baa negativeka waa laga tegay, positiveka laga qaadanaya. Cidna ma caayin oo anagoo qabiil Warsangeli ahaana nama caayin oo nama dhaliilnin. Marka inaad waxa weeye waxaa tiri Ugaasiyo iyo Puntland. Puntland halkaasay joogtaa iyadu, waxa weeyaan dee waa dowlad halkaa joogta oo baakaysan. Isimada imanaya, isimka iyo dowladduna waa kala madax bannaan yihiin. Isimku ma dowlad buu madax taray? Isimku waa dhaqan weeyaan, waa dhaqan. Dhaqanka iyo dowladda inaad kala saara. Marka inaad adigu waxaan kuu rajaynayaa, Darwiishow, Samen Samenow, Markaad soo kala bartid governmentiga iyo qabiilka inaad baynu wada sheekaysanayna adiga. Maba wada sheekaysan karnaba maanta kubadda ku soo celinaysa. Waad mahadsantahay.
Ha, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, sheergarayo shaashada garaaca. Horta waxaa
Suldaanku suldaanku qodob muhiima buu ka hadlaya inaad one minute su'aal baa weydiinaya Darwiishow.
Oniyow dee maanaa kuu yar dambeeyey macnaha ragga kale way isgudinaa macnaha ilaa mar walba ana hadal kuu yar dambeeya garaad.
Bal ninka
Qaado waaye halka qaaday.
War isku celcelinaya ninka Axmedna yarsi ninkan
bal
May inaadir waa ii dhiibiyaa, waa ii
odayga ah in badan buu aamusnaaye.
ii kaada xaajo, xaajo ii kaadi horta bal.
dhiibiyaa dee ana marka hadda weeyaan yow inaadir wax muhiima sheegaya abti dee wax fiican macnaha qofka moogta ina meel lagu hagaagaa fiican moogta hadeer ninkan macnaha waa hadeer wax noo sheegay dee Somaliland yahay.
Haye. Haye. Haye, bal haye, sii dabal waaye.
Eeg markaa shaqsi macnaha eeg wax waa kala waxna waa dowlad, waxna waa shaqsi. Adeerow marka macnaha tagto waxa shaqsi hadeer ninkaa jooga hadeer kilinka shanaad joogo dee markii dagaal ka dhacay halka ka dhacay isaga dowladda xukunto halkaa jooga dee adeer halka naasocod xabadda ka ridi. Eeg waxaa jooga isaga dowlad kala xukunto dee halka xabadda ka ridi oo dowladda Somaliland ka ridi. Dee taa celin maysi, odhan maysi maxaa halka ugu ridaysay macnaha dee waa qadiyadiisii oo dadkiisa aaminsan yahay, laakiin meesha ku nool yahay dee dowlad kala xukunta Etoobiya. Adeer buu hoodla waa aragtay oo saxdheer waa aragtay xuduudka Etoobiya mara dee dadkiina waa waqooyi bare waxa waa xuduudka yaroo halkaa mara weeye inaad runtaa fiicane. Laakiin aad waxa kala saartay ilaa adi ma joogto Etoobiya, ma joogto meesha waxa weeye Soomaaliya weeye meeshan Puntland. Adigu waxaa leedahay meeshan Puntland ba ka tiri jirtay waa xaggana markay Puntland bay ka tiri jirtay, laakiin adeer Somaliland baa ka tirsan leedahay. Inta eerkii lama joogo dee adeer baa la joogaa in adeer runta la isku sheegaa fiicane. Laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa anigu waxaan ku leeyahay maanta dhan meel ku hagaago macnaha ma ogtahay dee lagu saleeyo baa fiican ma ogtahay baasha inaan idhaahno xaggan isku qaadnay xaggan isku qaadna maaha baasha. Waxaan kuu sheegaya heshiiska meesha Warsangeli iyo macnaha dowladda Somaliland baa isku leysay ama waxa qabiila isdiriyey bal adii taay kala saar ilaa eeg waxayna kala saartay baa fiican. Meesha ma dowlad iyo qabiila isku leeyahay marka hore taayna kala saartay baa fiican. Adiga wax ku kala cadaadaan baa fiican dee inay iska dhawaaqdi maaha caawo dhan tiraadada wax kala garanaya. Niyow meesha dee Warsangeli iyo macnaha dowladda Puntland isku maleeyay meesha marka hore dee qabiila laisku marka qabiila marka hore ahayd markii laakiin dowlad baa lagu dhawaaqay. Haddeer Laascaanood iyo dee waa Somaliland bay ka tiri jirtay, laakiin hadda waa waqooyi bari. Eeg inay systemka ka hadlaa fiican. Marka odhan mayno dee berigii hore waxaa Somaliland bay ka tiri jirtay. Anaadur meesha hadda waa furun colaadeed Ceerigaabaday sheegaysa, laakiin dee Isaaq baa jooga haddeer. Beri ka maalin baa kuhi aroortii ka maalin baa dagaal ka dhici karaa, laakiin adiga heshiiskaaga dee ilaa adeerow adigoo dhammaystiran.